Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiid wanaagsan daawadayaal, halkani waa Jubba Times, xaruntiisa dhexe Nairobi. Waxaa la soo gaaray xilliga aad inooga barateen warka fiid oo idinkaga imaanaya Jubba Times. Qodobada warkayaga fiidnimo aad ku dheehan doontaan hadduu Eebba weyne idmo waxaa ka mid ah shirkadda isgaarsiinta Orange oo ka laabatay saamigii ay ka iibsan lahayd Ethiopian Telecom, madaxweynaha Soomaaliya oo ka warbixiyey xaaladda fatahaadaha ku dhuftay gobolada dalka, iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland oo beeraleyda Jubbooyinka qeybtood ku wareejiyey agabka beeraha. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa daqiiqadaha nasoo kulaalaya ee kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownee shirkadda Orange ayaa ka laabatay saamigii ay ka iibsan lahayd Ethiopia Telecom. Itoobiya 2 sano ka hor waxay bilowday in ay si rasmi ah saami uga iibiso shirkado caalami ah shirkadda isgaarsiinta dalkaasi ee Ethiopia Telecom oo 100% ay gacanta ku hayso dowladda Itoobiya. Dhaqaale hoobad ku yimid waddanka iyo furfurnaan dhanka ganacsiga waxay doontaba ha ka noqotee, xukuumadda Abiye wuxuu suuqyada saami qaybsiga caalamka dhigay in xukuumaddiisu diyaar u tahay in ciddii dhaqaale haysataa ah ay usoo tartanto saami helidda shirkadda isgaarsiinta Ethiopia Telecom. Waxaana soo tartamay shirkado badan oo ugu dambeyn ay Safaricom ku guuleysatay, halka shirkadda Orange ay iyaduna heshay mudnaanta ay saami 45% uga iibsanayso shirkadda isgaarsiinta Ethiopia Telecom. Haddaba shirkadda Orange ayaa ku dhawaaqday inay si rasmiya uga noqotay saamigii ay ka iibsan lahayd shirkadda Ethiopia Telecom, iyagoo ku sababeeyey in xilli xaadirkani aysan la jaan qaadi karin suuqyada Itoobiya, shirkadooduna aysan diyaar u ahayn inay khasaaro gasho oo aysan muddada heshiiskaasi ku xareyn karin dhaqaalihii ay cayimeen. Waraysi ay bixiyeen madaxda shirkadda Orange islamarkaana ay siiyeen mareegta Mobile World Life ayay ku sheegeen in markay qiimeeyeen xaaladda Itoobiya ee hadda ay ku sugan tahay, shirkadoodu aysan la jaan qaadi karin, iyagoo ka walaacay in mashruuca ay wadaan uusan ku dhammaan karin wakhtigii loogu talagalay. Shirkadda Orange oo kasoo digarogatay Faransa Telecom ayaa qayb ka ahayd shirkadaha ugu cadcad ee tartanka saami wadaagga shirkadda Ethiopia Telecom ku jirtay sannadihii ugu dambeeyey. Itoobiya oo dhaqaale u xilanaysa waxay il gaara ku haysay shirkadaasi si tartanka usoo galaan saamigoodana u qaataan. Shirkadani ka noqotay saamigii ay ka iibsan lahayd Ethiopia Telecom ee Orange ayaa ka mid ah shirkadaha ugu roon ee adeegyada isgaarsiinta siiya dalal dhaca Yurub, Bariga Dhexe iyo Afrikaba, waxaana dowladda Faransiiska oo asalkeedii lahayd ay ku leedahay saami dhan 23%, halka 77-ka soo harayna ay kala leeyihiin shirkado kala duwan oo isku tagay oo bahoobay. 2021-kii ayay ahayd markii ay rasmiyan u furtay dowladda Itoobiya oo ay bilowday qabashada araajida shirkadaha Vodafone, Vodacom iyo Safaricom ayaa tartamay, waxaase hadda rasmiyan ugu howlgala Safaricom iyo Ethiopia Telecom. Walaaca shirkadda ay Itoobiya u hanweyneed islamarkaana dakhligeeda lagu qiyaasay wax ka badan 100 bilyan oo euro ayaa imaanaya xilli dagaalla ay ka socdaan qeybo badan oo dalkaasi Itoobiya. Waxaana sida caadada u ah Itoobiya marka uu meel dagaal ka dhaco ay bilaabeen inay jaraan isgaarsiinta iyo adeegyadii internetkuba, taasoo lid ku ah shirkadaha saamiga qaatay oo ku qasbanaanaya inaysan diidin amar ka soo baxay dowladda, iyagoo og inay sharci darro tahay. Bilo ka hor Safaricom ayay ahayd markii ay cabasho badan ka muujiyeen maamulka gobolka Amxaarada oo muddo hawada ka saaray adeegii isgaarsiinta gobolkaasi Amxaarada, taasoo ay ku sifeeyeen in Ethiopia Telecom xitaa saami haddii laga iibsaday u haystaan in Safaricom tahay baranji yar oo magaalo hebel ugu taala, siday doonaana ay ka yeelanayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waxa uu ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey xaaladda fatahaadaha ku dhuftay qeybo badan oo gobolada Soomaaliya. Degmooyin badan oo dhaca gobolada Soomaaliya waxaa saameyn ba'an ku yeeshay fatahaadaha roobabka dayrta, taasoo maalmihii ugu dambeeyey ay la dhibanaayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed. Barakac badan ayaa jira.
Sidoo kale magaalooyinka qaybtood kaabayaal burbur ayaa soo gaaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tacsi u diray ummadda Soomaaliyeed, waxaana ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay garbaha isqabsadaan islamarkaana ay u midoobaan.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, walaalayaal, maanta waxaan idiin soo hor istaagay inaan idinla wadaago dhibaatada fatahaadaha iyo isbeddelka cimilada ee loo yaqaano El Nino ee raadka ay ku reebatay dadkeenni. Walaalayaal, dalkeennii maanta xaalad gaar ah ayuu ku sugan yahay. Dadkeennii maanta meel kastoo ay joogaan waxaa saameeyey arrintan fatahaadaha, ha u kala darnaadeen dhulalka qaar. Waxaan rabaa si gaara dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, Soomaaliya dadkeeda xaalad dhab ah ay ku jiraan waxaa weeye, dadkan 16 sano ayaa argagixiso dul fadhiday, inay tacbadaanay u diiday. Dadkii waxay ku qasbeen argagixisada inay dadkeena ku noolaadaan ee wax gacanta laga siiya inay ku noolaadaan. Dadkii tacba jiray waxayse jiray, kuwii xoola haystana xoolaha waa ka qaateen, kuwii beer tacbi jirana beer tacabkii waa u diideen. Waxaa intaas dheer inay u diideen in ay haddana hay-adihii samafalka meelihii la rabay ay gaaraan. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed waxay ogyihiin sanadkii hore 2022 waxaa dadka Soomaaliyeed 7 milyan iyo jarjar dad Soomaaliyeeda ayaa waxay halis ugu jireen macaluul. Kaalmadii dadka Soomaaliyeed ay geysteen iyo kaalmadii beesha caalamka ay geysatay, dadkaasi macaluusha way ka badbaadeen, macaluul ma dhicin. Ilaahay mahadiis, Ilaahay mahad ka gaarto. Abaartii isku xigxigtay eena soo martay ayay ahayd, laakiin waxaa ka dhashay abaarahaas dad badan oo barakacay oo degaanadoodii kasoo barakacay. Abaaruhu ha barakiciyaan, Shabaab ha soo barakiciyo, oo dhul badan oo muxuu ahay degaano ah oo magaalooyinka iyo tuulooyinka waaweyn u badan kusoo xerooday oo yimidaa jiro. Dadkii oo sidaas u barakacsan ayaa haddana wixii yaraay oo ay haysteen ama cooshadihii yaraa ay ku nooleen qaarkood ayay haddana biyo ka qaadeen. Walaalayaal, dadkeennii meeshaas ayay marayaan, ayagoo awalba nuglaa oo abaaro ay usoo nuglaadeen oo argagixisada iyo khawaarijta iyo talaxumadeeda ay usoo nuglaadeen, ayaa haddana waxaa dhacday inay haddana masiibadan kale ay kusii habsatay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ku wajahdaan walaalaha Soomaaliyeed maanta xaaladooda waa sidaas. Waxaan rabaa si gaar ah inaan u xuso dadka ay dhibaatadan fatahaadda ilaa iyo hadda weli way socotaa dhibaatadii, laakiin ilaa iyo hadda waxay saameysay dad lagu qiyaasay 2.5 milyan qofood ayay toos u saameysay fatahaduhu ay u saameeyeen. Ilaa iyo hadda 101 qof ayaa la ogyahay inta dhimatay oo lasoo report gareeyey inay ku dhinteen daadadka. Ilaa iyo haddana 1,100,000 dad ku dhow, 1 milyan in ka badan oo qof ayaa sidoo kale mar kale barakacay. Kuwii hore oo abaarihii la barakacay waa barakacsan yihiin, 1 milyan oo kale oo waxaa ku korortay in ka badan barakacayaashii. Waa ilaa iyo hadda xaaladdu meesha ay marayso. Berri iyo berri dambe iyo isbuuca dambe sida ay noqotana waqtigeeda idinla soo wadaagayna. Waxaa dadka Soomaaliyeed ay dhaafay oo ka baaba'ay 4,000 oo neef oo xoola ah oo isugu jira lo iyo ari iyo geel, ha u kala badnaadeen. 4,000 oo xoolo ah oo dadkaasi ay lahaayeen miyiga jooga ayaa dhaafay.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jubbaland ayaa lagu wareejiyey qalab loogu talagalay wax soo saarka calafka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo ka qayb galay munaasabad kooban oo loogu wareejinayay qalab loogu talagalay in looga faa'iideysto wax soo saarka calafka xoolaha ayaa sheegay in agabkani uu wax weyn ka tari doono horumarinta iyo helidda calafka ku filan xoolaha deegaanka. Mashruucaani oo loogu magacdaray Rice Project waxaa maalgeliyey Midowga Yurub, iyadoo ay fulintiisa iska kaashanayaan hay-adda FAO iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Jubbaland, waxaana xoog lagu saarayay sare u qaadista wax soo saarka dalka. Waxaana looga gol leeyahay in xoolaha ku nool Jubbaland ay helaan daaq ku filan, maadaama ay saameyn ku yeelatay dhulkii daaqa ku habboonaa isbeddelka cimilada adduunka. Madasha wareejinta qalabkani waxaa goobjoog ahaa wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed, wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Jubbaland Maxamed Nuur Cali iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda FAO.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa sheegay in qalabkaani uu muhiimad gaara u leeyahay horumarinta wax soo saarka dalka ee dalagyada noocyadooda kala duwan. Mar uu arrimahaasi ka hadlayay, Axmed Maxamed waxa uu yidhi:
Waxaan rabaa marka hore inaan u mahadceliyo saaxiibkay wasiirka xanaanada xoolaha, wasaaradda xanaanada xoolaha heer state, donorska FAO, oo aan in fact qalabkan maanta aan meesha ku aragnay waa qalab muhiim u ah, iyadoo gobolkan aan ognahay inuu yahay gobolka xoolaha nool ugu badnaa Soomaaliya, gaar ahaan lo'da. Xoolaha anaguna waxay ku dhammaadeen ay ahayd maanta oo dhan sii soco, intaasoo kilomitir soo soco. Maanta haddii calafkii la abuurayo, beertii cawskii haddana loo jarjarayo oo loo dhigayo oo kayd uu gelayo, macnahay noo samaynaysaa annagoo haysano biyihii heli karna, annagoo dhulkii daaqsinkaa heli karayno, dhul badan oo hadda daaq qaranku lahaa uu jiro oo dhulkii la xidhmooyin la samayn karo, cawskii lagu abuuri karo. Qalabkan hadda aan arkaynana uu wax badan ka tari karayo diyaarinta iyo duubista iyo meelahaasaan ku aragnaa. Markii dibadahaas kaliya laga hadlaya caws la dhoofinayo, ku duuban iyo ku jilaalkii xooluhu isticmaalayaan, iyo inaan maanta waxaan anigu u arkaa inay tahay waxyaalaha waxa ugu fiican ee lana siiyey barnaamijkan inuu yahay. Maanta xaalad adag baan ku jirnaa, hadda fatahaadaha jira, waa la socon laaya. Iska daa bal cawska iyo beeristiisa, waxaan saamida ahayn oo maanta xataa qof miskiin oo god ku dhacay ka soo bixin karta iyadaa jirta. Waa markaan ka hadlayno xataa waxtarka kale ay qaban karayso. Marka mudane wasiir iyo hay'adda FAO iyo ciddii kale donorska bixisa, aad baan ugu mahad celinayaa barnaamijkan. Waxaanan leeyahay intii iskaashatooyin laga daayo, bal dadku si wixii in aan si dhaba u hergelino oo wax la beeran karo, cawskii la abuuri karo, xoolaha waxay kari karaan dadku marka inay magaalooyinka agtooda iyo ku haystaan. Hadda meesha qabadiga looga gadayo ee tastiga caanuhu xataa ay lumayaan, haddii cawskii loo sameeyo, loo duubo oo loo dhigo oo jilaalkii la isticmaalo, xataa caanuhu moogta isma bedelayaan.
Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times xaruntiisa dhexe Nairobi waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinayay. Ismaqal arag dambe oo xiise leh, nabadgelyo.